In cui alcuni bambini sono stati operati, lavorare, traumi, robe varie, e poi specialmente i bambini. C'erano tre quarti di bambini.
Isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxaa soo booqday safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo isbitaalka carruurta Regina Margherita ee dalka Talyaaniga iyo isbitaalka Horjoog uu waqti dheer ka dhexeeyo xiriir dhinacyo kala duwan ah, kaas oo sanad walba tababar loogu diro dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalka Horjoog. Waxaa isbitaalka ku soo dhaweeyey safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed, dhakhtarka cudurrada wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka wadnaha ee Horjoog.
Qui c'è un signore, sono due nostri medici anche loro sono arrivati.
Isbitaalka wadnaha ee Horjoog ayaa toddobaadkan qalliin ku sameeyey carruur la ildaran wadno daloolka, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 10 carruur. Carruurtan ayaa waxaa qalay dhakhtar Doctor Maxamed Axmed Xuseen, kaas oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray isbitaalka carruurta Regina Margherita ee magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Waxaana qalliinkan korjoogteen ka ahaa khubarada soo tababaray Doctor Maxamed oo ka yimid isbitaalka Regina Margherita ee dalka Talyaaniga. Waxa ay muddo la ildarnaayeen carruurtan xanuunkan, iyagoo dalka aan ka bixin ayaa si sahlan waxaa dalkooda ay ugu mareen qalliinkan casriga ah. Kadib booqashadiisii isbitaalka ayaa waxaa warbixin laga siiyey shaqada isbitaalka, howlaha socda, sida isbitaalka carruurta Regina Margherita ay isaga kaashadaan howlaha caafimaad. Booqashada safiirka ayaa waxaa goobjoog ahaa ergeyga arrimaha caafimaadka ee madaxweynaha dalka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblin. Safiirka ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Horjoog, sida qaybta qalliimada, qaybta ICU-da iyo qaybo kale, isagoona booqday bukaanada qalliimada lagu sameeyey. Safiirka ayaa la kulmay waalidiinta carruurtooda lagu sameeyey qalliimada, waxaana warbixin ay ka siiyeen sida dowladda Talyaaniga ay mar walba ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ama haddaas iska leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Midda labaad, dhaqaatiirteenna isbitaalkeena Horjoog mahadee ka gaadho. Alxamdulilaah, dhaqaatiirteenna dibadda nooga timidna Ilaaha daawada noogu soo dhiibay. Yaa inta dhimana, waxa dhimana Ilaahay inuu noo dhammaystiro, kuwii noo soo noqnoqda Allah nooga dhigo.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed, dhakhtarka cudurrada wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka wadnaha ee Horjoog, ayaa ka hadlay qalliimada bukaanada lagu sameeyey iyo sida mar walba ay isku kaashadaan isbitaalka carruurta ee Regina Margherita ee magaalada Torino ee dalka Talyaaniga.
Waxaan halkaan ooga mahadnaqaa dhakhaatiirta Talyaaniga ee nooga timid magaalada Torino, isbitaalka caruurta ee Regina Margherita. Isbitaalka oo calaamadiisa halkan ka muuqato waa isbitaal wada shaqeyn xoog leh iyo iskaashi ay naga dhexayso. Dhakhaatiir fara badan ayaan u dirnay oo halkaas lagu soo siiyey tababar heer sare ah oo uu ka mid yahay Doctor Maxamed, Doctor Ramla iyo group kale oo hadda bixi doona, insha Allahu tacaala. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa safiirka Talyaaniga, Ambassador Coppi, iyo maaragtay tiimka oo Talyaaniga ah oo halkaas nooga yimid oo dhakhaatiirta ah iyo nurseska. Waxaa kaloon u mahadnaqaa isbitaalka Regina Margherita ee ku yaalla magaalada Torino oo runtii kaalmo weyn oo xagga yani maaragtay muxuu ahay tababarka ah noo fidiyey iyo dhiirigelin howlaha aan halkan ku qabanno. Waxaan rajaynaa yani kaalmahaas inuu sii socdo, tababarada ay sii socdaan, dhakhaatiirta halkan noogu timaada trainingka on job, yani tababar halkan ku siinaysa dhakhaatiirtana inay noo sii socoto. Waa dhakhaatiirta tababarka soo qaadatay ayaa qalliinka sameeyey hadda. Doctor Maxamed qalliinada sameeyey isagoo ay garab taagan yihiin qaar ka mida dhakhaatiirtii isbitaalka Regina Margherita, taasoo dhiirigelin u ah yani muxuu ahay missionka koowaad ama ololihii koowaad oo qalliinada. 10 caruura ayaa la qalay, dhammaantoodna waa lagu wada guulaystay. Waxaana 10-ka caruura sagaal ka mida qalay Doctor Maxamed. Aadaan ugu faraxsan arrintaas, waxayna noqdeen qaliino lagu guulaystay. Qaliinka 10aadna waa kan hadda galabta la samay doono.
Doctor Maxamed ayaana samayn doona, insha Allahu tacala.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa ammaanay shaqada adag ee shacabka Soomaaliyeed uu u hayo isbitaalka wadnaha ee Horjoog iyo dadaalkooda nafuurnimada leh.
Il direttore dell'ospedale, il personale medico sia del Regina Margherita che dell'ospedale.
Safiirka wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu arkay caruurtii halkan lagu qalay oo kulligood hawshoodii ay wanaag ku dhammaatay. Wuxuu u mahadnaqay oo macnaha dhiirigelin uu soo jeediyey isbitaalka Horjoog, wuxuuna ku faraxsan yahay wada shaqaynta ka dhaxaysa isbitaalka Horjoog iyo isbitaalka Regina Margherita ee Torino. Wuxuu si gaar uga mahadnaqay tiimka Talyaaniga nooga yimid, wuxuuna ballan qaaday barnaamijkan wada shaqaynta iyo tababarada dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka loo fidinayo in uu sii xooji doono kana shaqay doono in lasii xoojiyo. Wuxuuna noogu dhiirigeliyey inaan arrintan laga niyad jebin oo lasii wado. Annagana waxaan rajaynaynaa caruurta Soomaaliyeed ee u baahan qaliinadan in aanan marna ka daalin oo si allaale sidan wax ugu qaban karno aan ugu qabanno.
Concreti e umanamente così importanti. Per cui congratulazioni a tutti, dottore, congratulazioni e veramente speriamo di rivederci anche in altre occasioni quando tornerete a Mogadiscio.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.